Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaaba warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaanu ku eegna. Aan ku bilaawna horyaalka wadanka Ingiriiska oo kulamo laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa marti qaada dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kulan ka tirsanaa English Premier League. Kulankan 1-0 ayuu kusoo gabagaboobay oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United Old Trafford ku ciyaartay ayaa laga badiyey. Macalin Lampardna guul weyn ayuu gaaray kadib kulamadii ugu dambeeyey macalin Lampard oo guuldarrooyin dusha loo saaray kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa garoonkeeda ku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kulankana 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kulankii Premier League toddobaadkii hore iyo Champions League guulo waaweyn markaasi laga gaaray ayaa shalay kusoo noqotay wadadii guulaha. Kooxda kubadda cagta Southampton ayay 6-0 uga badisay kulan oo cdarihiisa watay. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka hadlay dhamaadka ciyaarta, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey kulanka toddobaadkan dhexdiisa ay ku ciyaari doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu inay natiijooyin markaasi kasoo gaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Watfordna waxay kulan marti qaaday kooxda kubadda cagta Leeds. Leedsna 3-0 ayay Watford uga badisay. Aston Villana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayay marti qaaday. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna kooxdiisa 4-0 ayay ku badisay. Horyaalka wadanka Spainna kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Cadiz ayaa kulan marti qaaday Real Betis, 2-1na Real Betis ayaa ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ayaa ka badisay dhigeeda Atletico Madrid kulan garoonka kooxda kubadda cagta Real Mallorca ka dhacay. Villarreal waxay la ciyaartay Atletico Club, 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Real Madridna 2-0 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Empoli ayaa kooxda kubadda cagta ee Spezia la ciyaartay, 0-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Inter Milan garoonkeeda San Siro ayay ku martiqaaday kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona, 2-0 kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku badisay oo hal dhibcood ayaa looga hayaa hogaanka Serie A wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Cagliari kulan ayay garoonkeeda kusoo dhaweysay Juventus, 2-1 kooxda kubadda cagta ee Cagliari ayaa dhigtay ciidda loo daray. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Ingiriiska maanta kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa soo dhawey doonta dhigeeda West Ham United. Leicester City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Norwich waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Burnley. Manchester City iyo Liverpool ayaa kulan adag wada ciyaari doona. Horyaalka wadanka Spain kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa marti qaadi doonto Deportivo Alaves. Kooxda kubadda cagta Espanyolna waxay marti qaadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Eberna kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay la ciyaari doontaa. Levantena Barcelona ayay marti qaadi doontaa. Horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana Genoa ayaa kulan marti qaadi doonta dhigeeda Lazio. Napoli Fiorentina ayay kulan la ciyaari doontaa. Sassuolo kooxda lagu magacaabana Atalanta ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Venezia kooxda kubadda cagta Udinese ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta Romana Salernitana ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Torino kulanka ugu dambeeya AC Milan ayay wajihi doontaa. Kulamadaasna waa kulamada horyaalada kala duwan laga ciyaarayo. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ramadan Kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.